Gobolka Bariga Dhexe ayaa weli ku jira marxalad dagaal, iyadoo Mareykanka iyo Israel ay kordhiyeen saacadihii u dambeeyey duqeymaha ay ku beegsanayaan magaalooyinka Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxda waddankaasi ee Tehraan. Mareykanku waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo military, xarumaha kaydka hubka, xarumaha waxsoo saarka warshadaha hubka iyo sidoo kale xarumo ay ku shirayeen golaha khubarada Iiraan, kuwaasi oo inta badan go-aamiya talada dalka. Israel ayaa sheegtay in goob ay ku shirayeen golaha khubarada Iiraan oo ku taalla magaalo madaxda waddankaasi Iiraan ee Tehraan inay duqeeyeen ayna ku dileen xubnihii ku sugnaa halkaa, walow Iiraan ay sheegtay in goobta la duqeeyey aanay ku sugnayn xubnaha golaha khubarada Iiraan oo ay ahayd xilliga goob faaruq ah. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha Israel iyo Mareykanku ay ku beegsanayaan Iiraan, iyadoo tirada dhimashadana haatan ay sii marayso 787 ruux, waxaana weli socda duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka Iiraan militariga Israel iyo sidoo kale xukuumadda Yuhuudda. Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda waxay cambaaraysay weerar lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee magaalada Riyaad, taasi oo la sheegay haatan inaan lagu shaqeyn karin marka la eego burburka gaaray, maadaama diyaarada aan duuliya lahayn ay ku weerareen militariga Iiraan. Dhinaca kale, hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa waxay sheegtay inaanay caddeyn u haynin in Iiraan ay haysato uranium ku filan si ay usoo saarto hubka wax gumaada ee nucleerka, xilli Mareykanka iyo Israel ay ku eedeeyeen Iiraan inay haysato uranium ku filan si ay usoo saarto bambaanooyinka nucleerka, arrintaasi oo ahayd arrintii ay ka bilaabatay khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo Iiraan, keentayna in Israel iyo Mareykanku ay weeraraan xukuumadda Tehraan. Agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee International Atomic Energy Agency, General Rafael Grossi, ayaa u sheegay warbaahinta NBC in hay-addan aanay wax caddeyna u haynin in Iiraan ay haysato uranium ku filan si ay usoo saarto hubka wax gumaada ee nucleerka. Dhanka kale, Iiraan ayaa wada duqeymaha ay ku bartilmaameysanayso xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna garaacday dekado ku yaala Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan iyo dalal kale. Dhanka kale, warbixin uu daabacay telefishinka CNN ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu wajahayo yaraansho ku yimid kaydka gantaalada muhiimka ah, gaar ahaan noocyada casriga ah ee loo yaqaano Tomahawk ee loo adeegsado weerarada dhulka iyo gantaalada difaaca ee loo yaqaano SM-3, iyadoo uu socdo gulufka military ee u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israel oo isku dhinaca. Warbaahinta CNN oo soo xiganaysa sarkaal sare oo kamid a militariga Mareykanka waxa ay daabacday in xukuumadda Washington ay filayso inay kordhaan 24-ka saac ee soo socda weerarada Iiraan iyo gantaalada ay ku beegsanayso gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Mareykankuna ay wajahayaan in hoosudhacu ku yimid awoodda qalabka difaaca ee lagu soo rido droniska iyo gantaalada. Sarkaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu sii socdo dagaalkan ay ku adkaan doonto Mareykanku inay difaacaan xulafadooda Bariga Dhexe, sidoo kalena qalabka difaaca uu ku filnaado inuu ka hortago weerarada Iiraan. Si walbaba ha ahaatee, gobolka Bariga Dhexe ayaa weli ku jira marxalad dagaal, iyadoo la aaminsan yahay 4-tii maalmood ee uu socday dagaalkan in Mareykanku ay kaga baxday balaayiin dollar, lana qiyaasayo haddii dagaalkan uu sii socdo in Mareykanka iyo Israel ay ka bixi karto lacag ka badan 5 trilyan. Waxaa sidoo kale laga dareemay dagaalkan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka, maadaama sarukac uu ku yimid qiimaha shidaalka ayna istaageen dhaqdhaqaaqyadii ganacsi, duulimaadyadii gobolka Bariga Dhexe, sababo la xiriira duqeymaha Iiraan ay ku beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan garoomada, dekadaha iyo xarumaha wax soo saarka gobolka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.